Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wabacdu. Si aad waa mahadsan tahay. Summer schoolka, sidaa la socotid, iskuulaadka Minnesota oo dhan waxay ku qasban yihiin inay summer school sameeyaan. Lost academic wax loogu yeeray ayaa la rabaa in maaragtay insha Allah iskuulaadku ay wixii lumay oo academic ah in lasoo recover gareeyo. Marka annagana waxaan ka mid nahay iskuulaadkaas howlahaas ku jira. Marka sida haddaan u qorsheyna waxa weeye summerkana wuxuu bilaabanayaa, haddii Ilaahay qadaro, bisha 15-keeda June. 2 maalmood, 2 week oo break aan qaadanayna. Labada breaka ka bacdi waxaan furaynaa albaabadan furaynaa iskuulka. 5 to 12 ayaan u furaynaa albaabada. 12ka seniorska waxyaalaha ka dhidhiman bay dhamaystiranayaan, laakiin 11 grade, 12 grade, 11 grade, ninth, up to ninth grade will have summer school insha Allah. Waxaa kaloo summer schoolka u maaragta u furnay hadda fifth grade up to eighth grade also waxay qaadanayaan summer school. Waxaan kaloo furnay qeyb kale oo, maxaan ku rahdaa, tutor center ah oo upstairs ah. Marka ilmuhu waxay helayaan activities badan ay ku jirto field tripyadii sanadka aan miss garaynay. Waxaa kaloo ku jira qeyb wiilasha u khaas ah oo, maxaan ku rahdaa, ah football team ayaan kusoo saacidinay sportska hore oo jiray. Marka insha Allahu activity badan iyo ilmaha inay la quudiyo, academic losskiina laga shaqeeyo insha Allah. Siyada mahadsan tahay. Qeybtan kaleeto oo, maxaan ku rahdaa, buildingka qeybtiisa kaleeto waa elementary ila middle schoolkii baan isku dhinac u rarnay. Magaca SET Academy waa magac ka mida oo la siman magaca kaloo Metro College Prep. Marka waxa waaye SET waxay ka kooban tahay science, math and technology. Marka middle schoolka iyo elementaryga waa science focus ayaan u bixinay. Wuxuu lahaan doonaa libraryo iyo science labyo u khaas ah departmentgaas. Marka magacu waa cusub yahay, laakiin iskuulka ma cusba. Hadda waxaan weli qoraynaa ilmihii yaryaraa. Maxaan ku rahdaa, badanaa waxaan opportunityga siinay siblingska inay marka hore buuxiyaan. Marka si wanaagsan ayay u socotaa. Waxaad moodaa in almost hadda aan full noqon doono hadda la idmo. K to eight-ka hadda inuu mar dhow buuxsami doono insha Allah. Adigu waa ilo waxbaa kala dhiman, laakiin kindergartenka already waa buuxaa. Waxaa kaloo buuxaa first grade. Laba laba class baan ugu talagalnay, already waa buuxaan. Marka khayr insha Allah.